Waa walaaladeen, waa wiilasheennii, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka barinaa wax badan oo maxaa tidhaha aan ka dhammaan oo aada muslimka ugu taageertaan oo annaga wax noo gala oo idinka maxaa tidhahda wax idiin gala, Ilaahay inuu idiin fududeeyo waa idiin ducaynaynaa. Maxaa tidhahday annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidii naloo siiyey noogu sharfo oo naga soo fududeeyo. Marka waa idiin ducaynaynaa shirkadeenna sharafta leh.
Shukrigu, mahadcelintu waa labo, mid xaqiiqiya, mid majaazi ah. Ta xaqiiqiga Allah ayaa iska leh, ta majaazigana hadda raggan noo sameeyey barnaamijkan Qardu Xasan aan ka faa'iidaysanayno ayaan mahad celinaynaa. Rumaantii waxaa waaye sida aan xadiiskaba uu tilmaamayo, qofku markuu macruuf kuu sameeyo ama wanaag, waxaa la rabaa inaad u abaalguddo. Marka haddii aad heli karto, haddaasan heli karin waxaad u abaalguddo u beegtooma, waxaa laga rabaa inaad u duceyso.
Anigoo ah Deeq Sheekh Maxamed Aw Xuseen, markii koobaad oo aan meeshan wax ka qaatana aysan ahayn, aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Yahay kor u qaadista iyo ka shaqaynta dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Runtii maanta waxaan mar labaad u fadhinaa barnaamijkii Qardu Xasanka ahaa oo bangiga uusan ka rabin wax faa'iido soo celin ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay sanadkan markii labaad oon ku jirno bishii saddexaad 2023 bangiga inuu bixinayo mar labaad, ganacsatadana ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. Runtii bangiga markii la furay ilaa iyo hadda programkan waxaa ku baxday lacag malaayiin dollar ah, waxaana ka faa'iidaysatay kumanaan qof oo ganacsata Soomaaliyeed ah. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ganacsatadiina insha Allahu tacaala inaad ku dadaashaan idinkana inaad ka dhabaysaan ganacsigiina si uu u noqdo ganacsi miro dhalo, hadafkiina aa u gaartaan.